Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dalkii Etoobiya ee aada ogeydeen in dagaalada xoogani ay ka socdeen. Waxa uu u muuqdaa in ay kaceen qoomiyadihii kala duwanaa ee wadanka Etoobiya, gaar ahaana qoomiyadihii ku noolaa galbeedka iyo bartamaha iyo waqooyiga wadanka Etoobiya. Qoomiyadahaasi ayaa u muuqda qoomiyado dabcan ay midabo mid gaadayso, isla markaasina dhibaatooyin xoogan ay dhexdooda ka taagan tahay. Dhanka Oromada haddaan ku horeyno, waxaa jira in banaanbaxyo toosi ay ka bilowdeen gobolka Oromada guud ahaanba, isla markaasina laysku baacsanayo muddo 4tii maalmood ee aynu soo dhaafnayba halkaasi ay ka dhacayeen isbaacsi xoogan oo dabcan u dhexeeya dhalinyarada Khayro iyo weliba ciidamada ammaanka ee gobolkaasi Oromada. Sidoo kale dhanka Benishangul iyadana waxaa jirta dhibaatooyin soo noqnoqonaya oo halkaasi laga soo sheegayo. Dhanka bariga aan idhaahdo ama aan idhaahdo dhanka koonfur bari, iyadana dhibaatooyinku waa ka socdaan. Sidoo kale Tigree iyadana waxaa ka socda la idinkama waramayo oo dhibaatadu way sii xoogeysanaysaa. Axmaaradii waxaad moodaa in qowmiyad walba oo soo gaadhay ay birta kula kufayso, islamarkaasina nacayb tiro badan loo qaaday. Arrimahaasi qowmiyadaha Etoobiya ka dhexeeya iyo baraaruga ay sameynayaan qowmiyadaha Etoobiya ayaynu barnaamijkan guud ahaantiiba kusoo qaadan doonaa. Kuma jiro arrimihii dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey, dabcan barnaamijyo dambe ayaynu kaga hadli doonaa, balse kan waxaan ku eegi doonaa qowmiyadahaasi Etoobiya ee midba midda kale ay birta la gaadayso. Jaamac Gallad ayaa ila jooga. Jaamac, qowmiyadaha Etoobiya waxaad moodaa wax badan bay madaxa raariciyeen, wax badan bay hurdeen, xitaa wallayto ugu yareed hadda waxaa laleeyahay seefteedu waa banaanka. Say wax u wadaan qowmiyadahani? Ma dagaalkanay ku baraarugeen? Ma markii hore ma karkiibaa gaadhay? Say wax u socdaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamaya horta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay balaa'igii Rabbi haydin nabadgeliyo. Intaa kadib, Nuurow, qowmiyadaha Etoobiya dee awal horeba qowmiyaduhu dee maarata col wada yaalla unbay ahaayeen, wanaag kumayna wada joogin meesha. Haddase waxaad moodaa inay fursad heleen oo fursaddaasi ay ka wada faa'iidaysanayaan.
Col wada yaalla maxaad ka wadaa?
Yacni cadow wada joogay ahaayeen awal horeba. Qowmiyad qowmiyad maarata ogol mayna jirin, qowmiyad qowmiyad wanaag u haysana mayna jirin. Iscaburin iyo cadaadis iyo ciidanka militariga oo ku kala dhex jiray unbaa maxaan ku idhahdaa ay ku wada joogeen.
Laakiin mina isdagaali jirmaan hore?
Way isdagaalayeen oo dagaalkooda weligeed ma istaagin, laakiin dee sidan oo kale muuna ahayn.
Waay.
Marka bal waynu kala qaadaynaa, waxaynu kala qaadaynaa maxaa ka socda meesha la yidhaahdo deegaanka Benishangul Gumuz, Oromada, Soomaalida iyo Canfarta iyo maxaan ku idhaahdaa Haa, iyo shucuubtii koonfureed.
shucuubta koonfureed.
Intaasaan mid mid u kala qaadaynaa. Waxaynu ogeyn amaba aynu ka warqabnay maalmihii lasoo dhaafay, haddii aynu kolka hore maaragtay yar fiirino dhinacan Oromada, waxa weeyaan muddo hadda maalinkii afraad ah waxay ku jireen guluf iyo maxaan ku idhahdaa Kacdoon iyo qayladhaan.
Oromada. Kacdoon.
3 maalmood deegaanka Oromada waxaa way xanibeen gebi ahaanba dhalinyarada Khayro. Ciidamada kala duwan ee ammaanka, ama kuwa dowladda federaalka ha noqdaan ama kuwa maxaan ku idhahdaa maamulka Oromada ha noqdaane, iyaguna uma teela dhiganin oo wax maaragtay haben yaraatee.
Way Baacsadeen.
Haa, ma waa la isdagaalaya meesha hadda, cidina isma baacsanayso, xabadda caadi la isula dhacayaa oo ciyaalkuna dhagax bay tuurayaan. Kuwana waxaa weyaan meesha xabad laga soo tuuraba, waxaan jeeda dhagax laga soo tuuraba, waxay ku jawaabayaan.
Xabad bay ku
Hal xabaa maaha, weliba kuwo badan bay ku jawaabayaan.
Hal saar bay kusii daynayaan.
Haa.
Haye.
Marka arrintaasi dhalinyaro badan baa ku dhimatay oo sida aan xogta ku helayno aan maaragtay rasmiga hadda tiradooda lahayn, laakiin boqolaal lagu maaragtay qiyaasayo ama inay weliba boqolaal way ka badan yihiin. Okay, dhalinyaradaas ciidamada ammaanka laayay waxay ku dhinteen goobaha kala duwan ee deegaanka Oromada, magaalooyinka waaweyn ee Shashamane iyo maxaan ku idhahdaa ay ka midka yihiin. Marka magaalooyinkaas deegaanka Oromada intooda badan waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba kacdoon. 4tii maalmood ee lasoo dhaafay waxba laysuma reebanin, ciidanka ammaankuna waa la tacaalayeen, dhalinyaraduna kolba furka unbay soo tuurayeen oo waa maaragtay waa soo butaacayeen. Marka waxaad moodaa weli in xiisadii ay taagan tahay. Hay'adaha ammaanku waxay sheegeen inay yar xakameeyeen oo dhalinyaradii, kumanaan dhalinyaraha xabsiyada loo taxaabay, boqolaal way dhimatay, kuwo kale maxaan ku idhahdaa weli halgankii bay ku jiraan. Marka qowmiyadda Oromada xaaladeedu waxa weeye iyadoo xabadun bayna ridaynin, laakiin jabhaddii baa dhex socota.
Jabhadduna inta badan ma rabaan inay dagaalamaan oo maxaan ku idhahdaa, waxay rabaan isay meesha u joogaan. Markuu Abiy tago, markii xilligii Xayla Salaase jabhadda OLF waxay ku xisaabtamaysay markuu Xayla Salaase dhaco inay iyagu xukunka qabsadaan. Xayla Salaase iyagoo joogu dhacay, Mingistaa qabsaday. Waxay dhaheen Mingista soo ma aha, haa, isagaa dhici doona, inagu aan joogno.
Intuu dhacaya aan sugno.
Intuu dhacahayo aan sugno, haa. Ciidankooda iyo waxoodan bay iska aruursadaan. Way joogeen, way joogeen, way joogeen, waa dhacay. Meles Zenawi iyo TPLF TC baa qabsatay. Wuu u yeeray oo wuxuu yidhi, war anigana ima sugi kartaane, Kaalaya bal wax ila qaybsada.
Kaalaya bal.
Waxaad sugayseen Xayla Salaase, waxaad sugayseen Mingista Xayla Maryan, haddana haddaad dhahdaan adaanku sii sugaynaa, Waa dhibaato kale, haa.
waa dhibaato kale.
Dhowr bilood markay isla joogeen buu soo caydhiyey. Duurkay galeen, way sugeen intuu dhacahayay, wuu dhintay. Markuu isagii dhintay ee meesha ka baxay, Xayla Maryam baa qabsaday.
Xayla Maryam.
Waxay dhaheen sug, waa sugaynaa isna intuu maaragtay isna ka dhimanayo ama ka baxahayo. Way sugaynaa. Xayla Maryam waa baxay, Abiy baa qabsaday. Hadda Abiy bay hadda sugahayaan.
Intuu ka dhimanaya ma laga riday?
Haa, iyo Abiy bay sugayaan. Marka kuwaasna weli waa joogaan, waa dhex socdaan dadka. Awal hore wasaan bay u dhex socdeen.
Marka Kuwa ugu celiy dadka waa kuwa?
Waa jabhadda OLF d.
Ee Oromada.
Oromada, haa. Nin dhintay dhulka wax kuma leh kuleeyihiin totally-ba. Ninkii dhinta isaga unbaa dhintay. Marka ninku intuu nool yahay buu macna leeyahay.
Iyagu Marka inay dhintaan ma rabaan.
Haa.
Inay wax dilaan mooye.
Qofka bini aadamku intuu nool yahay buu macna leeyahay.
Maxay dadku u dilayaan marka hadday iyagu inay dhintaan?
Waxa ma dilaanba inta badan ba.
Soo kuwan oo
Waa Axmaarada, haa, kuwa Axmaarada soo maaha? Axmaarada miya xarash bay hayaan kuwan soo maaha dee kuwa
Shana ila waa Oromo, waa oo telefone.
Dee haaha, onaag shan iyo oo laftu waa isku mide. Kuwan hadda ku laay dadki ay ku laayeen soo maaha meeshan waagi dhawatay dhowrkii boqol ee qof ee baarlamaanku la ooyi jiray?
Iyo xitaa kuwan ay Benishangul ku dhexleynayaan.
Kuwa Benishangulku waa qolo kale, maaha iyaga. Iyagu Axmaarada xarash u hayaan. Qolo walba horta Axmaarada xarash u haysaa. Marka dilka Axmaarada waxaad moodaa in heshiis lagu yahay.
Laakiin inay wax kale dilaan ma rabaan.
Ma rabaan, wax kale ma dila, wax kale ma dilayaan. Iyo ninkii maaragtay jaajuus iyo waxa ay uga Ayuuna way sugayaan, haa.
Habeen waa sugayaan. Waay, Oromo.
Marka Oromo hawsheedu waa sidaa. Kacdoonkeedana dhalinyarada qiiro wixii Etoobiya oo dhan bedelay ee taariikhda cusub Etoobiya u sameeyey dhalinyarada Qeyro bay ahaayeen. Jabhad hubaysanna ma ahayn, xisbi siyaasina ma ahayn, kooxo maxaan ku idhahdaa abaabulan oo kalena ma ahayn. Dhalinyaro cadhaysan oo Qayro la yidhaahdo oo naftooda iyo waktigoodaba huray oo dowladda Etoobiya 3 sano ay awood kasta u adeegsatay yay ahaayeen. Inkasta oo dhalinyaradii la naafeeyey oo hogaankoodiina uu xidhan yahay oo maxaan ku idhahdaa ay u muuqdaan dee loox, waxaan jeedaa xoon laxdii laga gooyey ay u muuqdaan, haddana iska daba wareegoodaasi wax dhan buu tarayaa. Waa dhibaato maaragta, dhibaatada ka taagan Tigree dhibaato aan ka yarayn bay dhalinyaradan hayaan, sababtoo ah dhalinyaradan waxtarkooda horey baa loo arkay iyo waxyeeladoodaba. Taa haddaan ka gudubno, marka waxaa kuu soo haray nimanka la yidhaahdo Benishangul Gumuz. 7dii beri ee lasoo dhaafay dowladda Etoobiya iyada waxay sheegtay dad maaragtay 106 qof miyaa wax noocaas yaa la dilay bay yidhaahdeen oo lagu dilay deegaanka Benishangul Gumuz, adigu gaar ahaan gobolka Matakel, ee gobolka maxaan ku dhahay Matakel oo ka tirsan deegaankan Benishangul Gumuska ka tirsan. Waxaa lagu dilay yidhahdeen qiyaastii adu dad 106 qof wax noocaasa. Warbixin ay soo saareen xalay baan arkayay, laakiin xaqiiqadu 300 oo goor bay ka fog tahay intaa. Iyagu 106 qof wax noocaasa ay sheegeen. Innaga keliya inta aan hayno eeg, iyaga waxay isku darsadeen 45 qof oo aan dhihi jirnay waa la gubay, noloshaa lagu gubay, soo ma ahayn?
Iyo kuwii baska lagu
Iyo 30 iyo dhowr qof oo aan dhihi jirnay Bas baa lagu dilay.
Bas baa lagu dilay.
Soo waa meeqa markii intaa la isku geeyo?
Waa aduu
Waa intii adigu Aljasiiri iyo CNN-ka ay fursadda u heleen inay baahiyaan iyo inagu iyo aan fursadda u helnay yay dowladdu marka soo intiiba dowladdu isku darsatay, intiiba inoo sheegtay.
Aduu 80 iyo dhowr qof.
Iyago 106 qof bay yidhaahdeen. Maxaan ku idhahdaa, 15-na way ka dambeysay, labada qoloba way ka dambeysay oo daraad bay ahayd. Maxaan ku idhahdaa, qolo kalena way kasii dambeeyeen.
Oo 11 iyada.
Haa. Waxay marka intii uu yar warbaahinta caalamigu oo ay sheegtay iyo intay isku dareen bay yidhahdeen 106 qof baa dhimatay 7dii beriyaa lasoo dhaafay. Maya, way ka badan tahay, 700 bay gaarayaan dadka dhintay.
Yaa laynaya? Benishangul iyo Gumus ma iyaga islaynaya mise?
Maya, dadkan waxaa laynaya Gumus baa laynaya, waa Axmaaro, waa gobolka Matakel la yidhaahdo ka dhacay.
Marka Axmaarada gobolka degan miyaa dolo?
Axmaara, gobolka Axmaara u badan, haa, gobolka Axmaara u badan, ma degana keligeeda, waa la wada degan yahay. Gobolka Matakel baa la yidhahdaa, waa gobol la wada degan yahay. Gobolka marka dhibaatooyin badan baa ka jira. Waa kii militarigana maaragtay ay kula dagaalameen maleeshiyaadkii.
Waa kii maxaan ku idhahdaa xaalad adag meesha ay ka dhacday. Say dooniba ha noqoto, gobolka dhibaatada ka taagani waa mid maxaan ku idhahdaa aan la qiyaasi karin, warbaahintuna aysan war ka haynin. Laakiin marka dadka activistayaasha ah ee kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ay waxyaalaha ay qorayaan, inkastoo ay qariyaan, haddana mid midka ay kasoo fakata ilaa 700 oo qof yaa muddo maxaan ku idhahdaa 15 days bishan laga soo bilaabo bilowgeedii, adigu bartamaheedii intii maaragtay aan lasoo gaarin, yaa maxaan ku idhahdaa wixii kasoo bilowda yaa la dilay. Marka dhibaatada meesha taallaa waxay tahay dowladdu inayna ka warbixinaynin xaqiiqda iyo waaqica jira, dowladdu in aysan maaragtay la wadaagaynin bulshada dhibaatooyinka jira, xataa in ay dowladdu ka xeshoonayso dadka inay wacyigeliso oo la yidhahdo war maxaa isku laynaysaan, dhibaatada jirta maxay tahay, dadkan maxaa ka dhexeeya, hadduu qof qof dilo muxuu ka faa'iidayaa, yacni nooc kasta oo waxan looga hortegi karo oo aan ahayn xoog, dowladdu way ka xeshoonaysaa. Bulshadii in laysu keeno, bulshadii in la baraarujiyo, la wacyigeliyo, bulshadii in laga soo dhiso maaragtay bal aasaaska hoose laga soo dhiso oo dhibaatada colaadaha iyo waxan iyo maxaan ku idhahdaa oo warbaahintii ay ka qayb qaadato, la yidhahdo war dagaalka joojiya, kaalaha heshiiya, beeruhu idinku filan, dhulku idin waa idin deeqaa, wax walba waa kan intii la dhihi lahaa. Dowladdu yoon bay dhihi xoogaa ciidan ha jiriyo, ciidankiina waa lasoo caydhin. Ciidankii marka lasoo caydhiyo, dadka meesha joogeen bay gumaada iyagiina. Marka waxaad moodaa dhibaatada guud ahaanba wejiga koowaad ee colaadahan socdaba inay dowladdu ka dambayso oo iyadu ay abaabulayso.
Marka Benishangul markaan ku ekaano, iyadana waa dhibaatada ugu badan gobolka Mataka iyo qoladan la yidhahdo Gumuska.
Waa gobolkaasay ka taagan tahay, waa Gumuska iyo Axmaarada gobolka Matakel isku haya ku loolamaya weeyaan waxaan ka hadlayno. Okay, maamulkii Benishangul Gumus ee goboladan ama dhulkan dadkan Gumuska la yidhahdo ay degan yihiin iyo maxaan ku idhahdaa to meeshan Axmaaradu ay degan tahay ee wada hoostagaya halkan gacmuhu ka taagtay.
Mas-uulka muxuu yidhi?
Ciidan hubaysan oo naga xoog badan oo naga xeelad badan oo naga farsamo badan oo naga kaarta badan yaa meesha jooga buu. Marka ciddii wax ka qaban lahaa loogu yeeri buu, annagu shuqul kuma moosh.
Oo waayo, xagay joogaan?
Waxay joogaan buu yidhi meeshan lagu dagaalamayo Gumus.
Macnaha duurkay ku jiraan miya?
Duurka ku jiraan, waa jabhad ciidan dhisan oo abaabulan oo qalabaysan weeye, oo maxaa kuwa dowladdaba ka xoog badanba. Waa dee nimankii soo cayriya labadii saldhiga ciidanka ahaa ee meesha deganaa salka ka soo galay, ilaa iyo hadda askari kuma noqonin.
Hay, marka qoladana waxay sheegtay in jabhadii ay meesha ku sugan tahay.
Haa, annagu shuqul kuma lihin ba. Hadda waxay ka dambeeya waa wax naga awood badan bay. Marka wax nalagumana caanto, nalagumana ceebiyo, ciddii wax ka qabanaysa ha u timaado, dee way u furan tahay.
Kaale ha u timaad.
Dee militarigii wax ka qaban lahaa way soo caydhiyeenba, soo maha? So military waan kari karinba.
Waan fahmay. Xagga ay dhig Benishangul, maxaa ka socda shucuubta koonfureed?
Shucuubta koonfureed miyahow, shucuubta koonfureed ee maalmeed waa tii dhibaatada xooggala ay ka dhacday. Qaska iyo qalalaasaha shucuubta koonfureed ee awal horeba wuu soo jiray, wax isagu cusub maaha. Maalmeed waa tii xasuuq uu ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, ay geysteen qowmiyaddan la yidhaahdo Wallaytaaga iyo qowmiyaddii kalena maalmeed iyaduna magaca lahayd, waa tii iyaduna sidoo kale soo qaxisay dadkii ilaa iyo Kenya kusoo shubtay dad badan oo maxaan ku idhahdaa meelaha deganaa.
Haye. Haye, sookadii maxaa?
Marka waa magac bay lahaayeen Inkaarane nimankaasi.
Ehe.
Marka waxaa weeye dee shucuubtan koonfureed iyaga dhibka ugu badan ee meesha hadda qoladan ay ku gabanayaan, iyaga qolaa moogtahay, kuwan hadda Gumuska oo kale Axmaara ha guurtay ku gabanayaan moogtahay, kuwana waxay ku gabanayaan annagu maamul baan rabnaa. Laakiin haddii iyo qowmiyadahan kale oo dhan, haa, Koonsada iyo Walaytaaga iyo Hidaayaha iyo waxan oo dhan waxay ku gabanayaan waxaan rabnaa maamul baan rabnaa.
Kuwan walaytooda
Laakiin ma aha arrintu maamul, ma aha maamul inay rabaan. Maxaa keena inay u baahdaan maamul iyagoo gaara, iyagoo laga yaabo inay 100,000 yihiin ama 50,000 yihiin oo laba tuulo degan?
Sidaama keentay dee?
Siidaamo maxaa ku kalifay inay dalbato maamul? Su-aasha waxaa la rabaa in la isweydiiyo, ciriqa waxani muxuu salka ku hayaa dhibkani? Colaad qowmi ahaa, waa colaad qowmiya weeyaan.
Qoomiyad qoomiyad waa qoomiyad qoomiyad diidan.
Waa qowmiyad qowmiyad diidan, waa colaad qowmiya oo qowmiyadiba qowmiyadda kale ay col iyo cadaawo u aragto. Meesha 50 iyo intaasoo qowmiyadood baa degan, intaasoo qowmiyadood oo degan, markii qowmiyad laga dhiga madaxweyne, kaba soo qaadba, waxaa la yidhahdaa waa yaa la yidhahdaa rasmiyan, laakiin waa 54 wey, laakiin 47du waa kuwa maaragtay xoogaa xuurka ah, kuwa dhowr dhowr qof ah jiro oon cidina tirsanin.
Waa 47 qoomiyadood.
Soo miya ma aqaane dadkan.
Ayay ka yimideen.
Marka 47da qowmiyadood markii qolo ka mid ay madaxweyne noqoto, qolada kalena waxay noqon madaxweyne ku-xigeen, soo maaha? Qolana guddoomiyaha baar, waa iska wax iska 4.5 ah, noocaasaa lagu qaybsanaya. Marka 10 qolo 10 qolo waxay u daysaa bal 10kii ugu horreeyey inay kala qaataan.
Iyay qaadi marka xukuumadda.
10kii xil ee ugu weynaa ee xeeraaliyihii iyo maxkamaddii guud iyo maxaan ku dhahaa waxa markii la qaato xukuumaddii marka loo soo noqdo marka xukuumaddii waa 21 wasiir markay ugu badato ama 17 ama wax noocaasa weeye.
Ay. Wasiirada.
Dadku marka wasiiradan iyo waxan waxba uma arkaan, dadku xilalkan waaweyn bay rabaan. Marka 47 qoomiyadood, 47daas qoomiyadood 10 xil oo waaweyn markii loo gooyo 37 qoomiyadood baa soo haraysa, soo maaha? Dee 37dii kale oo qoomiyadood way cadhoonaysaa. Kuwanana marka waxay leeyihin dadkan cadhaysan aamusiiya oo shalayba kuwii hore haa, oo shalayba idinku badan qaylinayna, marka annaga imaanay maxaan u qayliyaynaa?
Kuwana waxay baxayna ka madax bannaan
Halkaan bay ka bilaaban, gaari basoo baxay unbaa la sugi marka
oo dhexe loo istaago.
oo dhexda loo istaaga. Haddana fallaare haystaan iyagu, inta badan xabada kuma dagaalamaan. Fallaadan baa lagaa taagay, kadibna waa lagaala bixi bis. Qofka isagoo taagan bay timuhu ka buubi, maqaarkuna uu ka dhici. Marka qowmiyadahan isku raranta ah iyagu waxaa weeye dhibka ugu badan meeshuu ka imaan doono weeyaan, haddii xitaa qowmiyadaha kale la xalliyo, sababtaa qowmiyad ogol in qowmiyad kale ay xukun tahay ma jirto. Innaga Soomaalida ah waxaan ku roonnahay Soomaali baan nahay mogta, oo isku dhaqan baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, haa.
Aha. Hal qowmiyad baan nahay. Aha.
Haddana waxaa weeye markii dhinac laga fiiriyana dee cadaalad kuma jirto meesha, oo waxaad moodaa in hogaankii uu dad gaara u xidhan yahay.
Aha.
Waa dadkan kale oo yidhahda annagana hogaankii baan rabnaa, haddaan hogaanka annagana marka annaga nala siinin balaayo baas baa ka dhici, kadibna uun la iscollaysto.
Okay. Halkaa markaan kaga imaano shucuubta koonfureed, Canfar maxaa ka socda?
Canfari wax weyn baa ka socda iyada.
Hay.
Oka Canfar iyadu Soomaali bay rabtaa inay maya, inay qaadataba dhulkeedaba, iyadoo hadda Ilaahay un xaalkeeda ogyahay.
Gaado.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa qolashoodu ma aqaano waxay ahayd waagii uu soo jabay.
Ah.
Haddaad jabto mogtahay jin iyo jaan baa ku faraqsan, balaayo dhan baa kugu soo kici.
Ah.
Oo qolo marka show anigu ma aqaano inay Soomaali tahay iyo inay Oromo tahay ma aqaano, Warneef la yidhaahdo oo uusan weligiiba maqal yaa la yidhi waxaa ku raadsanaya
Warneeftii waa guraaj.
ciidan Warneef aan soo baxay. Sayidkii waa yaabay, meel lagu fadhiisan waaye.
Ay.
Qol u tagay wuxuu yidhi Warneef maxay ahayn? Markaase waxaa la yidhi sayid waa qolo yar oo intan la eg oo aan maxaan ku idhahdaa adiga inta ilaalada ku ah yaaba macareerahooda ka badan.
Eh.
Wuu yar xasilay moogtahay, xoogaa quluubta u degtay.
Ay.
Xoogaa markuu joogay wuxuu ogaaday col inuusan yaryaraysi lahayn.
Ay.
Gadartay gabay iyo waxa noocaas oo katiyo walba adduunya waxaa lakaa baa maanta Warneef la iiga soo digay.
La iga soo digay.
War col yaryaraysi ma lehe, meeshana way kiciyo.
Meesha naga mariyo. Ay.
Marka Canfar oo iyada naftirkeeda waqtiga aad moodo inay yar xoogaa waxan qasan ka faa'iideyso, ka faa'iideysanayso, burar horena ay u ruqruqeen oo maxaan ku idhahdaa guulo badan ilaa iyo hadda ku naaloonaysa, cid la xisaabtamaysa haa, de guulo isdaba jooga, guulo isdaba jooga, guulaha oo dhanka Soomaalida ay ka gaadhaysaa, tallaabaday qaadaba guul weyn bay ka gaadhaysaa.
Mm. Mm. Ilaa xukunkii TPLF. Mhm. Oo dhanka Soomaalida.
Innaga maamulkeennii iyo maxastii iyo hooyooyinkii iyo ilmihii agoonta ahaa ee aabbahood la dilay iyo hooyadii maxaan ku dhahay ninkeeda la dilay iyo madaxweynihii deegaanka Soomaaliya way isla ooyi uun bes, intaa un bay hayaan keliya. Xataa lama dhihi karo dadkan waxaa loo qabto.
Marka Canfar waxay ku jirtaa deegaanka Soomaalida say u mijaxaabin lahayd.
Maya, weerar bay shalay kusoo qaaday, dagaal howl maanahay shalay kusoo qaaday deegaanka la yidhahdo Dal la Helay.
Mm. Kay Garbaciisa agtiisa. Haye.
Haa, Dal la Helay iyo deegaamo kale oo dhowra iyo weerar kusoo qaaday.
Mm. Mm.
Ilaa iyo inta la hubo lix qof miyaa wax noocaasa dhimashadooda, haa, waa naloo xaqiijiyey oo maxaan ku idhahdaa waa dhinteen.
Waa la dilay.
Dad kale oo tiro aan la hubinana waa lala yahay oo inay afduubteen yaa loo malaynaya.
Yaa loo badinaya.
Haa, meesha waxaa jooga marka ciidan saraakiilaha jooga oo ciidan waxaa jooga militariha jooga oo xoogaa ah.
Mm. Oo ya.
Ciidanka marka militariga ah horay waxaa ugu talin jiray qola Tigree la yidhaahdo, qolada Tigreega la yidhahdona dee Soomaalida.
Haatan la baacsaday.
Haa, laakiin weli ficilkii qolada Tigreegu ay fulinayeen yay wadaanoo xabadda Soomaalida markay ku bilaabato dhinaca kale unba iyagana kaga bilaabay.
Yay weli
Militarigu qofka dhaawaca ee Soomaaliga ah iyagaa intay u yimaadaan dhaawac tira. Xaafadaha iyo guryaha inay biralaqaystaan Canfartu ma ogola, iyagaa booba.
Military.
Militarigu haa, niyo beliyaha yidhahdii xarash gooni un bay noo hayaan mogta. Marka Canfar dagaalkeedu oo dee awalba dhulkii Tigreegu uu ka qaatay baa moogtahay waxaa laga siiyey deegaanka Soomaalida, waa tii saddexdan degme loo gooyey.
Mm.
Saddexdii degma anficila oo ku filaan la. Saddexdii degmo markay arkeen Soomaalidu baroor uun inay ka bixila ahay, maanta waxay ku maaragtay haminayaan oo hankoodu uu yahay Dirdhaba in saami laga siiyo oo ay dhahaan Oromi iyo Axmaarada saami bay ku leeyihiin, annaga maxaa noo diidaya?
Aad waay.
Aad bay umahadsan tahay. Canfar waan fahanay, halkaas gaadma ka wadaa.
Ma
Deegaanka Soomaalida maxaa ka socda?
Deegaanka Soomaalida arin baa la aruurinayaa, dhib kale kama jiro.
Ya.
Ari.
Arisa.
Ari ciidanka loo geynayo.
Ciidanke?
Ciidanka dowladda, ciidanka qaranka, maxaa la dhihi jiray, ciidanka difaaca qaranka dowladdeena Etoobiya. Saasoo ma ahayn horta.
Xagee jooga?
Ciidanka difaaca dowladda qarankeena Etoobiya, wax noocaasa.
Marka Soomaalida ari bay ururinaysaa iyo lacago.
Raggiina waa jirtay, arigina way ka dabageynaysaa. Marka deegaanka Soomaalida isaga intaasaa ka socota, dhib kale kama jiro, waa nabad iyo naxariis.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka ka dhex jira qowmiyadaha Itoobiya iyo dabcan kacdoonadaasi ka bilowday qaar ka mida qowmiyadaha iyo weliba dilalkaasi ka dhacay qaar ka mida qowmiyadaha iyo gaadmadaasi dabcan ay samaynayso qowmiyadaha qaar. Intaa ayaan ku joojinaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.